500 oo qoys oo kushalko ay kaamamka yaala magaalada Baydhabo hana salan qeybi raashin iska jara bur, bariis, sonkor iyo timir. Waa in deeqdaasi raashinka dadka un qeybiya hay-adda gargaarka African Relief Committee. Dadkun raashinka lanqeybiya waliba ka dhibaataysanaana kaamamka magaalada Baydhabo iyoona ku bugtalan deegaanadii hooska ee magaalada Baydhabo, runta gobolka Baay. Bashiir Maalin Yuusuf ay baa madaxa hay-adda gargaarka African iyo weliba usu ku warmay deeqdun waliba ka koobantii hay-adaha dhiibeen.
Sidaa uu sheegaba guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha, halkan waxaa maanta aan ku qaybinayna anagoo ah guddiga Afrika, guddiga Afrika ee gargaarka Afrika, guddiga gargaarka Afrika ama Africa Relief Committee ama Lajnat Afriqiya liligaatha, raashin ilaa ay ka faa'iidaysanayaan ilaa 500 oo qof xawaalihi kida iyo maxaa la dhahaa oona ka kooban sokor 25 kiilo, bur 25 kiilo, bariis 25 kiilo iyo laba caagoo maxaa la yidhahdaa saliid ah iyo 2 kiilo bur ah, timir ah cafwan. Ayaa waayo dad yani kamiyaadka ama waxyaabaha uu ka kooban yahay raashinka la qaybinayo. Raashinkaas waxaa soo dhiibtay dad ay naga dhexayso laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo reer Aasiya ah, Kuwait ah, khaasatan hay-ada la yidhaahdo Raxma Alcaalamiya iyo Alhay-a Alcaalamiya Alislaamiya, Hay-a Alkhayriya Alcaalamiya Alislaamiya, hay-ad la yidhaahdo ayaa raashinkaa la soo baxay. Annaguna lajnad ka lajna ahaan wakiil ayaan uga nahay inaan mataqaanaa aan qaybino. Sidaas ayaa waxaan u dooranay inaan keeno magaalada Baydhabo oo in badan oo mataqaanaa mutadaririina ama dad baahan oo badan ay ku soo qaxeen ay yimaadeen, inaan culayskaas haysta degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo gobolkaba intii tabartayna ah inaan la qaybsanno ayaan barnaamijka u ahaa.
Saas oo kale waliba kuma hadnaqay deeqdu raashinka oo lanqiibay dadkun gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi El Watin iyo gudoomiye ku-xigeen guddiga ganacsatada gurmadka abaaro gobolka Baay Sheekh Ibraahim, wayna hadaladii ku mid hayay.
Xilli dadkii maarne abaar iyo colaad iyo cudur maybu ahaa aan iska darsaman, taasoo lambaahanyi in maarne geedka bulshada ku nool in sheegada goboladan oo abaartaha barakiciiday ama cudurka barakiciy in lan gurmadan baahan, taasoo maarne xilishee unan argay in maarne lahaka eedi walaalaha maarne geedka hanin gorda in 500 qoysi Baydhabo siyan dadka tabaalaysan maarne masaakiintaha barakacay geedkan baahnayo siyan may baahan inta ciidanka mahadnagaan, taasoo maarne guddiga ganacsatada iyo guddiga maarne hay'adan ka socda juhdi iyo dadaal dheer ka biyin si maarne ummadda walan deersi fadeen 500 qoyse. Xaqiiqdii may buu xaalad dhabtay haddii la teegin may buu meel raayso xaalad ciidan adagu. Marka qof allaala qofkii maarne bulshadan walan haay ama inshaga walan sheeno doono insha Allah ciidan dhawaayana waana kala shaqeyn ammaan shay iyo dhinkaas may buu maamulka may buu inuu hamiin maalin kala shaqeeya may buu diyaarinay si maalin dadkii masaakiintahay oo maarne cabadaay oo maarne abaartii cudurka saamay iyo walan dhiibi fadeen. Siisna aragaytan meelan raashin noocyo kala gedisan may buu haya yala dhiibi si unan sheega may hani daawooyin iyo insha Allah bidhaamin ya may buu haya ya kooy doonaan, taasoo maarne un argayn waxyaabaha muhiimka lanka baahan yahay.
Waxaan halkan aan ku guddoonsiinaynaa barakacayaal ka kala yimid deegaanada kala duwan ee gobolka, 500 oo qoys oo saad u jeeddaan qaadanaya raashin noociisu kala duwan yihiin oo isugu jira 25 kiilo bariis ah, 25 kiilo oo bur ah, 25 kiilo oo sonkor ah, laba caag saliid ah iyo 2 kiilo oo timir ah. Deeqdaasi qiimiga badan ee 500 qoys ka kooban waxaa na soo gaarsiiyey hay-adda la yidhaahdo Lajnata Ifriqiya lil Igaatha Asoomaal, xafiiskeeda Muqdisho ayaa naga soo gaartay. Saad u jeedaanna waxaa na ag taagan mas-uuliyiintii hay-adda. Annagana annagoo ku hadlaynaa magaca reer Baydhabo ama deegaankan la yidhaahdo Koonfur Galbeed ama Baydhabo khaasatan, waxaan dadkan barakacayaasha ee deeqda maanta laga gaarsiiyey aan uga mahad celinaynaa nimankaas walaalaheenna ee noo soo gurmaday oo shacabkooda dhiilada haysa ka damqaday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Deeqdun oo iska jarta bariis iyo bur iyo timir isaliid oo geeka lanqebi 500 oo qoys oo ku kooyeen kaamamka kayaala magaalada Baydhabo, hana sida geekan qibeen hay-adda Afrika gargaarka isla markaasina lama qabatay, isla marxaantaasina dadku oo abaartiha saamaytay oo ku barakaceen deegaanadii hooska ee magaalada Baydhabo. 500 qoysas in jeedan iyo ee dadka ka dhibaataysan kaamamka magaalada Baydhabo iyona geedka hay'adda Afrika iyo deeqdunya gaarsiday, isla mar ahaantaasina ka qaybadii gudaha magaalada Baydhabo. Faysal Dhaay Xuseen, TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.